Qorshay waqtigaaga, u yeel qayb Qur'aanka, qowlkii Rabbigeenna khaliilka ka yeelo, qowlkii Rabbigeenna khaliilka ka yeelo. Haddaad howlu qasdi go'aankeeda qaado, niyadaada qurxi, abid khayr malayso, niyadaada qurxi, abid khayr malayso. Ruuxii khayr malaysta, qabanqaaba geysta, qadirka u sahla natiijo quruxsan, qadirka u sahla natiijo quruxsan. Tallaabtaada qaado, garo qiimahaaga, qurxii howlahaago u qaabay habtoosan, qurxii howlahaago u qaabay habtoosan. Markaad khowf dareento, wehsi uu ku qabto, khaliiqaaga kaasho, Qur'aanka ku wardi, khaliiqaaga kaasho, Qur'aanka ku wardi. Cibaadada qarso, ikhlaasna ku qurxi, ku qowl wixii khayra ama afka qabso, ku qowl wixii khayra ama afka qabso. Walaalkayga qaaliyo walaashayda qaali, qowlkii waan idleeye taladayda qaado, qowlkii waan idleeye taladayda qaado.
Magacayga waa Maryam Yuusuf Maxamed. Barnaamijka maanta aad buu xiisad u lahay, wuu u fiicnaay, Alla kacabsi wax walba oo dhan aan kasoo fahanay.
Ani waxaa la dhahaa Sowda Iimaan. Barnaamijka aad ayuu u qiimo badnay, maasha Allah. Waxaan ka fahanay cilmiga wax walba, diinta wax walba ayaan ka faa'iidaysanay. Culummada noo samaysay barnaamijkaas culummo aad aan u faraxnay ahaan, aad u soo dhaweynay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa wiilashii soo qabanqaabiyeen oo arrintanayto soo hagaajiyeen iyo culummada noo dhigto dhan ayaga mahadcelinaynaa. Ummadda aan kasoo qaybgelinna kulley way maqli doonaan insha Allah inay mid midan kale ay kasoo qaybgalaan, ay si fiican ay diinta u qabtaan, ay gacanta midigta ku qabtaan insha Allah ayaan ka rajaynaynaa.
Magacayga anoo ku bilaabay Maymuuna Cabdulaahi. Waxaan u mahadcelinayaa culimmada, maasha Allah, Ilaahay kheyr fara badan ha siiyo, iyo dhalinyarta inta kasoo qayb gashay. Culimmada kheyr fara badan Allah siiyo ayaan leeyahay. Kheyr fara badan waan ka faa'iidnay. Intaa imaanina inay imaadaan aan kula talinayna insha Allah.
Soo dhaweynaysaan markaas?
Haa, aad iyo aad waana soo badinaya. Haa, waan maxaa la dhihi jiray, aad aan ugu faraxsanahay in noola badiyan oon jeclaan lahayn. Inta maqanna waxaan leeyahay imaada oo kasoo qayb gala mar walbo.
Maanta waxaad inta u imaatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xubi Cumar Cali. Anigii gabadhayda yar Faadma Saare Cabdiraxiim waxaan halkan u imaanay maanta shuyuukhdeenna oona soo booqdeen magaalada Gaarisa. Shuyuukh badan halkan magacyadooda kusoo kala koobi karin, Sheekh Saciid Raage, Sheekh Kenyaabi, shuyuukh badan weeyaan. Marka alxamdulilaah, Ilaah baa noo suurtagelay shalay maantaba inaan muxaadarooyinka kasoo qayb galno. Waxaanan ka rajaynayaa ajar xasanaad inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, anagana kuwii aan ku anfaco Allah naga dhigo insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, bismillaah. Waxaad ka mid tihiin gabdhaha maanta ka soo qayb galay barnaamijkan muxaadarada Sheekh Saciid Raage iyo Sheekh Kenyaawi iyo culimmadeeni kale. Seed u aragtaan maanta farxaddiina, bal dareenkiina?
Bismillaah, magacayga waa Xabsa, waana aadan ugu faraxsanahay maanta kasoo qaybgalkan kasoo qaybgalay. Waana ku dhownahay, si fiican uu noogu muxaadareeyey wax walbo maanta diinteena uu noo sheegay. Haddana si wanaagsan inaan usoo dhoweyna mar labaadaan jecelnahay. Marka anigana haddee waxaan ka mid ahay dadka wax duduubanayay, saasaa wax u duduubanaya.
Waatay ka waranba dumarka ay aad u badnaa. Dumarka miyaa diinta ka jecel raggaa la dhihi karaa Gaaris hadda?
Maya, gabdhaha horta kala baroo kala bar, qaar diinta u socday, qaar waxaa jira sheekh inay wejigooda arkaa u socdo, mala soo koobi karo. Marka gabdhaha aaday laakiin muxaadarad badana u jecelyihin, sheekhayaha u soo dhoweeyaan meel walbaba Gaarisa. Waxaan ugu taageeraa gabdhaha markii la dhaho wadaadaha la soo dhaweey, ayaga ugu horeeyo. Maasha Allah, waxaan leeyahay hor usii socda gabdhaheena. Haddana mar walbo wadaad walbo cusub, sheekh walbo cusub inay saa nooga soo dhaweeyaan jeclaan lahayn, bedelka fanaan soo dhaweyn lahaayeen. Gabdhaheena Gaarisa diinta aaday u jecel yihiin.
Waad aad u mahadsantahay. Adu waxaa dhahday naftarkaada waxbaad u duubataa, maxaad ka shaqaysataa?
Aniga YouTube leeyahay.
Ah, YouTube leeyahay.
Haa.
Muxaadarooyinkii waxaas waad Gabdhaha oo ku xiran muxaadarooyinka kula socon karaan?
Wax walbaan dhigtaa, haa. Haa, gabdhaha YouTube leedan waxaan dhihi lahaa badanaa maahan inaad kelika fursad ka faa'iidaysataan inaa iniga makeupkiina maahan, waa inaad mar mar fursad ka faa'iidaysataan oo wadaadadan duubataan.
Channelkaaga magaciisa?
Xabsa Shariif Official.
Ah, maasha Allah. Ay, waxaan rajaynaynaa inay ku daawadaan.
Insha Allah.
Muxaadaradii culummada ee Sheekh Saciid Raagi, Sheekh Kenyaawi, sideed u aragtaan muxaadarada?
Bismillaah, alxamdulilaah, asalaamu calaykum. Awalan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inay first annual Islamic conference ee ka dhacday magaaladeena Gaarisa shalay iyo maanta, khaasatan London. Maxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala oo nabad noogu bilaabo, nabadna noogu dhameeyey. Mahad Ilaahay ka bacdi, haddana sheekhyaasheena noo soo galay safarta dheer, meel fog nooga imaada, mahad iskale. Ilaahayna nabad nabad ha ku celiyo.
Maxaa ka faa'iiday muxaadaradii maanta ku dhehaysa?
Waxaan ka faa'iiday cilmi badan.
Qorshay waqtigaaga u yeel qayb Qur'aanka, qowlkii Rabbigeenna khaliilka ka yeelo, qowlkii Rabbigeenna khaliilka ka yeelo. Haddaad howlu qasdi go'aankeeda qaado, niyadaada qurxi abid khayr malayso, niyadaada qurxi abid khayr malayso. Ruuxii khayr malaysta qaban qaaba geysta, qadirka u sahla natiijo quruxsan, qadirka u sahla natiijo quruxsan. Tallaabtaada qaado, garo qiimahaaga, qurxii howlahaago u qaabay habtoosan, qurxii howlahaago u qaabay habtoosan. Markaad khowf dareento, wehsi uu ku qabto khaliiqa.